Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Eedle.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxda gobolka ayaa Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mudnaanta siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkaynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka waxa uu ka qaybgelayaa xarig jarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar leh dhaqaalaha iyo adeegyada gobolkana kaalin weyn ka qaadanaya. Maxamed Ida, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Mareykanka, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo hogaamiyaasha reer Yurub inay ka dambeeyeen hurinta iyo colaada isu soo baxyadii bilihii lasoo dhaafay ka dhacay dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen kumanaan ruux, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cagmadhige.
Warbaahinta dunida ayaa hadal haysa guud ahaanba dhacdooyinkii kala duwanaa iyo arrimihii dhinaca isu soo baxyada ee bilihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, uu warbaahinta la hadlay, isagoo ku dhaleeceeyey kuna eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyayaasha reer Yurub inay ka dambeeyaan hurinta dhibaatada dhacday ee dadka mudaharaadayaasha iyo iska horimaadka ciidamada amniga oo ay dad kumanaanihii ay markaasi ku dhinteen. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday inay ayaan darro tahay in quwado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan arrimaha ugaarka ee gudaha ee dalkaasi Iiraan, taas oo dhalisa buu yidhi dhib xoog leh inuu dhaco oo dad ay dhintaan, dad ay dhaawacmaan, dhul badanna markaa la burburiyo ama dab la qabadsiiyo. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay issoo baxyaashu waa caadi inay ka dhacaan waddan kasta sida Iiraan, laakiin dadku qoryo lama soo bixi jirin, baabuurta gurmadka iyo gargaarkii ambalaasta iyo suuqyada ma aanay gubi jirin, milatariga ma aanay dili jirin, dab ma qabadsiin jirin meelo kala duwan. Laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo ay ka dambeeyaan Ameerikaanka, Yuhuudda iyo weliba reer Yurub. Madaxweyne Pezeshkian waxa uu yidhi dadka reer Iiraan ee aan hogaaminaa waa dadkeennii, mar kastana waxaanu kala xaali jirnay baahida ay qabaan iyo waxay tabanayaan, iyadoo weliba aanu iminka diyaar u nahay inaannu la xaalno, hadalladooda dhegaysanno, la sheekaysanno, walaac aan ka muujinno waxyaabaha ay qabaan ama ay tabanayaan, kadibna xalka la gaaro. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday arrintaasi inay tahay arrin aan ugub ahayn in nacayb iyo colaad loo qaado dalka iyo dadka reer Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, dowladda Iiraan inay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho Ameerikaanka, laakiin marna aan la isku dayi karin in laga hadlo arrimaha ku saabsan gantaalada dhinaca difaaca iyo gantaalada kale ee waxweerara iyo guud ahaanba hubka ay haysato dowladda Iiraan, laakiin si kale loo wada hadli karayo. Waxaa kaloo isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabbaas Caraaji, oo isaguna cambaaray sidoo kale dusha uga tuuray quwadaha shisheeye ee iyagu damaca uu uga jiray muddaba inay dhibaateeyaan dalka iyo dadka Iiraan, isagoo Amba qaadaya hadalka madaxweynaha dalka Iiraan, waxa uu yidhi: "Waa ayaan darro in quwado shisheeye ay faragelin ku sameeyaan amuuraha u gaarka ah. Mana aha," buu yidhi, "wax nagu cusub nacaybka noocaasiya, laakiin mar walba waxay diyaar u tahay dowladda Iiraan inay dalkeeda iyo dadkeeda ka difaacdo cadowga, ama hadduu gobolka degan yahay ama hadduu meel fog ka yimaado intaba." Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraaji, waxaa markii uu hadlayay barbar taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, iyadoo dowladda Turkigu ay tahay dowladda keliya marka la fiiriya ugu horreysay ee iyadu ku soo baxday dhibka ka jiray dalka Iiraan si markaa dhexdhexaadin loo sameeyo xaaladaha jira, walow la sheegay waddamo kale oo ku yaalla gacankuna inay iyaguna sidaasi oo kale ay jeclaysteen inay ka qayb qaataan hurinta iyo dhibaatada ka jirtay muddaba waddankaasi Iiraan. Amerikaanka ayaa maraakiib kala duwan soo dhoobay oo kusoo dhammaystiray guud ahaanba biyaha dhinaca Bariga Dhexe, iyadoo uu ku goodinayo ama uu ku hanjabayo in uu weerari doono dalkaasi Iiraan. Iiraanna ay jawaab uga dhigtay inaanay faraha ka laaban doonin ee si adag oo mas-uuliyada ay la socoto oo quwada oo buuxda ay dalkooda iyo dadkooda u difaacan karaan, ayna ogaan doonaan cawaaqifnimada ka raacda Amerikaanka iyo xulafadoodu hadday mar isku dayaan inay weeraraan waddankaasi Iiraan. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman dalka Iiraan, waa waddan in muddaaba colaadii ay kala dhexaysay Israa'iil oo degaanka degan ama gobolka iyo Amerikaanka oo isagu si joogta u taageera. Maaha markii ugu horreysay ee la daandaansado dalkaasi Iiraan. Ee bishii Juun ee lasoo dhaafay 12 maalmood oo ka mid ah ayaa Israa'iil waxa ay weerartay qaybo ka mid a ama gobollo ku yaala dalka Iiraan, taasoo iyadana jawaab laga siiyey oo weeraro xoogle lagu qaaday gudaha dalka Israa'iil oo dhib xoogle la gaarsiiyey xagga dhaqaalahooda iyo guud ahaanba goobo badan oo shidaal oo gubtay, taasoo loo arkay wixii ay filayeen Israa'iil inaanay la kulmina wax ka culus ay markaa ay la kulmeen. Amerikaanka oo isaguna markaasi gardarrada mar walba Israa'iil ku taageera ayaa weerar isaguna ku qaaday dalka Iiraan, walow ay sheegteen Israa'iil iyo Amerika inay baabi'iyeen goobo dhinaca nukliyarka Iiraan, ayaa Iiraan hogaamiyeyaashooda ugu horreeyo hogaamiyaha dhinaca kacaanku waxa uu sheegay haba yaraatee wax dhibaataa oo dhinaca nukliyarka ah inaan la gaarsiinin marka la fiiriyo guud ahaanba dhulka waddankaasi Iiraan. Waxaa jiray wadahadal u socon jiray Amerikaanka iyo Iiraan oo wareeggii lixaad marka uu maraya istaagay, arrintaasina ay ka dambeysay markii Juun 12 maalmood oo ka mid a sanadkii tegay Israa'iil ay bareer u weerartay dalka Iiraan, Iiraanna markaa ay joojisay wadahadaladii ay la gashay guud ahaanba waddankaasi marka la fiiriyo Amerikaanka. Amerikaanka ayaa dhowr jeer codsaday iminka inuu wadahadal la galo Iiraan, laakiin Iiraan shuruudo kala duwan ayay ku xirtay oo wadahadalkaasi haba yaraatee ma aanu dhicin. Lama oga xaaladda dalkaasi Iiraan iyo gacanka oo arrimo culusi ay ka aloosan yihiin, guluf colaadeedna uu ka soo socon karo halka ay saldhigi doonto, balse waxaynu ku eegi doonaa wararkayaga soo socda biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado interloog ah oo laga hirgelinayo xaafadda Jungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddadan oo ku taalla xaafadda Jungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa si rasmi ah isugu xirtay iskuulka Yaaqshiid iyo waddooyinka warshadaha ilaa waddada Soddonka. Waddadan oo marinkeedu uu muhiim u yahay isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa horay u ahayd mid bacaad ah oo ay dhibaato badan ku qabeen shacabka Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku dhaqan xaafadda Jungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagaxdhigga waddadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid iyo shacabka degmadaasi. Mid ka mid a dhaqanka xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn sharaxaya dhibaatada ay ku qabeen waddadan.
Annagu waxaan caddayhaynaa maanta howl muhiima oo meeshaan haddii Alla guronya laga dhagax dhigaayo. Waa waddada kaliya hoon u baahannahay oo isku xidhaysa Sanca ilaa warshadaha. Waa waddo bulsho oo aad muhiim u ah. Marka waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaa magaca odayaasha Juungal, in aan la shaqayhayno 100% haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Salebaan Fargax, ayaa tilmaamay in waddadan ay dhibaato badan ku qabeen shacabka Muqdisho, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isaga oo tilmaamay in haddii waddadan la dhiso ay dadka deegaanka ku diirsan doonaan.
Maanta fursaddan haddaad hesheen, Waddadii weyn oo 1 kilomitri barana qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaysiino maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Juungalba inay noqotaan rajeynaynaa. Reer Juungal haddana waxay haystaan fursad ay degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan. Waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaaraayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiinaa la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuqbacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka lacag u keeno meesha ugu dhisay keligood kuma imaane, kaalintooday qaateen. Adigana kaalintiin inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Iyabo, ayaa gabagabada munaasabadda goobta ka hadlay, isaga oo fariin adag u diray shacabka Muqdisho.
Aad ayaan kaga mahad celinaynaa inaad isku soo baxdiin, inaad is-abaabushiin, inaad ku tala geshiin, inaad dhisatiin waddadiinna, horumarkeeda aad ka shaqaysiin. Dowladnimada dhan oo aad arkaysiin waa intaas horta. Dowlad waxay wax ku qabataa, gacmaha ay wax ku qabataa waa shacabkeeda, hadday tahay amniga, hadday tahay bilicda, hadday tahay horumarinta deegaanka, intaba dowlad haddaad maqashiin waa dad. Jidad aad u fara badan oo la furay oo dhagaxdii taalle laga qaaday, maxaa yeelay shalay amni darre ayaa keenta in la xidho. Maantana amnigii meel aad u sarrayduu gaaray. Dowladda iyo shacabka oo wada shaqeeyey ayayna ku sidaas ay ku noqoto. Dadku kaamirooyinkooda ayagaa xidhanaya. Dowladdu sideedaba waa ku kormeertaa, qofkii qaldanay qabataa, qofkii maaragtay dib u socodahay tidhaahdaa horay u soco. Laakiin dadku horumarkooda iyo wanaaggooda ayagaa fahma, ayagaana ka shaqaynaya. Halkaas ayaa noo ballana inaan horay u soconno oo jidadka aan dhisanno oo kaamirooyinka aan xidhanno oo hay-adaha ammaanka iyo degmada loo soo sheego wax kasta oo qaldan oo la arko.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ay wehlinayeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa dhagax dhigay xarunta dhexe ee Radio Kismaayo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ay wehlinayeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigay xarunta dhexe ee Radio Kismaayo. Xaruntan cusub ayaa loo dhisi doonaa qaab casri ah, iyada oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada warbaahinta, faafinta wararka iyo adeegyada bulshada. Agaasimaha Radio Kismaayo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha xarunta dhexe ee Radio Kismaayo, iyaga oo tilmaamay in xaruntani cusub ay bulshada u qaban doonto adeegyo warbaahineed oo casri ah, korna loogu qaadi doono wacyigelinta iyo warfaafinta wararka Jubbaland.
Runtii waxaa waaye juhdi muddo badan soo socday waaye oo wasaaraddu ay si guud u soo wada waday. Ahmiyadda ay idaacaddu u leedahay gidigan waa dareensannahay. Xaaladda hadda lagu jiro oo dagaal aan ku jirno oo kooxaha argagixisada iyo khawaarijta aan la dagaalamayna, runtii informationka iyo helista xogaha iyo wacyigelintu waxa weeye lafdhabar waaye. Soomaalidu waxay dhahdaa "War helaa tale hela." Marka waxaanu rajaynaynaa in meelo badan oo aan horey u gaari jirin aanu horey u gaarno. 130 kilomitr waa runtii waa wax fog waaye, horey umaana gaari jirin, laakiin maanta laga bilaabo intaas ayaanu gaari doonaa. Waxaanu isku xiri doonaa idaacadda Raadiyo Kismaayo oo aanu ku xiri doonaa Afmadow, Baar Dheere, Dhobley oo aanu hadda qorshaynayno in hadda aanu bilowno ayadana dhismaheeda Raadiyo Dhobley. Runtii wasaaraddu kaalin weyn oo ah sidii idaacaduhu loo ballaarin lahaa baan wadnaa oo isugii wasaaraddu u wadaa. Idaacadduna waxaa waaye waa lafdhabarta warbaahinta waay. Dadku ma wada awoodaan inay TV wada daawadaan, inay telefoon weyn wada wataan oo internetka ay la socdaan. 70% dadkeennu waxaa waaye dad ku tiirsan telefoona yar oo tooshlayaalahoo dad xoolo dhaqata iyo beeraley u badan waaye. Marka xogta idaacaddu sidaasay muhiim ugu tahay.
Maanta waxaa farxad noo ah ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland, inaan dhagax dhigayno Radio Kismaayo xaruntiisa iyo towerka. Waxaan is dhihi karaa juhdi badan oo wasaaradda ay gelisay, gaar ahaan wasiirka, in miridheelkeeda maanta aan hayno, inaan insha Allah mar dhow heli doono idaacad tayo leh, qalabaysan, meel fogna gaari doonto, bulshadana u shaqayn doonto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland ayaa dhankooda sheegay in Radio Kismaayo ay qeyb weyn ka qaadan doonto wacyigelinta bulshada reer Jubbaland.
Dadaal wanaagsan iyo juhdi wanaagsan aan kusoo bixinay haddaan nahay bahda wasaaradda warfaafinta guud ahaan dhammaanteen. Xaruntan cusub ee Radio Kismaayo oo mustaqbalka dhowna aan rajaynayno in aynu ku expand gareyno wasaaradda warfaafinta xarunteeda TV-ga iyo si guud wasaaradda warfaafinta inay isla degto. Waxaan ku bilownay haddartan xarunta raadiyaha, waxaana rajaynaynaa in hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo si guud wasaaradda warfaafinta xaruntooda halkan ay noqoto. Halkan waxaa laga dhisayaa tower sidoo kale 60 mitir ah iyo idaacad oo ay yeelanayso xarunta Radio Kismaayo. Waxaa runtii nasiib ah Jubbaland inay yeelanayso mid ka mid ah idaacadaha ugu weyn geyga Soomaaliya iyo Soomaaliyaba.
Waana idinku bogaadinaynaa in maanta aad awooddiinnii iyo juhdigii aad geliseen ay ka muuqato maanta dhagax dhiggan aan u taagannahay inaad dhismaheedii qayb ka mida sii bilaabaysaan. Hal talo ayaan soo jeedinaya oo wasaaradda iyo kambanigaba dhismaha samaynaya intaba aan u soo jeedinaya, oo ah tayada dhismaha la samaynayo, la dhisaayo. Magaaladan aan joognaa waa magaalo xeeba, biyadu waa kharaar yihiin oo biyo macaan way ka yar durugsan yihiin. Ciidda lasoo qaadayo oo shamiitada lagu qasay inta badan waxaa laga soo qaadaa meelahan xeebaha. Waxaan rajaynayaa in taas quality-geeda ka wasaarad ahaana injineeradu way joogi doonaan ciidda la keenayo, shamiitada hadday noqoto iyo materiaalka kale intaba. Waxaad arkaysaa guri la dhisay 2 sano, 3 sano gudihii dildilaacaya ama meelo kamida biyo kasii daynaya. Wax kale markay baaritaan aan samaynayna waa quality-ga dhinaca biyihii oo qaraar iyo ciidan shamiitada lagu qasayo.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho. Dhakhaatiir baahi weyn loo qabay gudaha dalka Soomaaliya ayaa kusoo wajahaan isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, sida warkan uu ku eegayay Abshir Cabdulaahi Amiin.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ee ku yaala miisaanka dhuxusha, gaar ahaan degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Isbitaalka bisha inagu soo aadan ee February 5-teeda waxaa soo gaarayaa dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay qalliimada neerfaha. Dhakhtarkan waxa uu ka howlgalayaa waqti dheer isbitaal ku yaala dalka Hindiya. Sidoo kale waxa uu qalliimo u aadaa isbitaallo kala duwan oo ku yaala dalalka caalamka. Sidoo kale 8-da bisha February waxaa ku soo aadan isbitaalkan ilaa ay laba dhakhtar, dhakhaatiirtan oo ku kala takhasusay dhakhtaradda cudurrada haweenka iyo sidoo kale dhalma la'aanta. Waxaana dhakhtaradani ay joogi doontaa maalmo isbitaalkan, iyada oo daaweyn doonta haweenka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyin ka haystaan cudurrada haweenka iyo sidoo kale dhalma la'aanta. Halka dhakhtarka saddexaad uu yahay dhakhtarka keliyaha kaadi mareenka iyo sidoo kale taranka ragga. Dhakhtarkan waa dhakhtar caalami ah. Isbitaalkana waxa uu u imaan doonaa in uu qayb ka noqdo howlaha caafimaad ee dalka, sidoo kalena uu daaweeyo dadka xanuunadaasi la daaladhacaya. Isbitaalka oo leh qaybo kala duwan oo muhiim u ah howlaha caafimaadka, lana jaanqaadaya qalabka yaalla isbitaalada caalamiga ee dunida ku yaalla. Si loo dardargeliyo howlaha isbitaalka ayaa waxaa imaanaya dhakhaatiir kala duwan oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaas oo kale ah: 5-ta bisha February waxaa imaanaya Doctor Kushul oo ku takhasusay qaliimada neerfaha, kana shaqeeya muddo 10 sano ah isbitaalka caalamiga ee Apollo Hospital ee ku yaala Hyderabad, dalka Hindiya. Dhakhtarka ayaa waxaa fursad u heli doona dad badan oo Soomaaliyeed, isagoona ka daaweyn doona xanuunada haya, halka ay qaliimo mari doonaan bukaanada qaliimada u baahan. 8-da bisha February waxaa imaanaya iyana isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho Doctoresa Runa oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta, kana shaqeysa Midcofer Fertility Hospital. Waa dhakhtarad qaabili doonta haween badan oo Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya xanuunada haweenka sida dhalmo la'aanta. Dhakhtaradda ayaa ah dhakhaatiirta caalamiga ee ku takhasusay xanuunada haweenka, iyadoo aadda waddamo kala duwan si ay daaweyn ugu sameyso haweenka ku nool dalal badan. Sidoo kale waxaa isla 8-da bisha February imaanaya Doctor Neven Jender oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada keliyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga.
Oo ka shaqaynayay muddo 15 sano ah isagana isbitaalka Apollo Hospital. Imaanshaha dhakhaatiirta ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Muqdisho, Axmed Sheekh Cabdalla.
Halkan waxaan rabnaa maanta inaan ku shaacino dhakhaatiir caalami ah oo isbitaalka takhasuska Muqdisho soo booqan doonta bisha Febraayo. Waxaa imaan doonta saddex dhakhtar oo ka socda isbitaallo caalami ah oo Apollo ka mid yahay, Medicover ka mid yahay. Takhasusyadooda waxay kala yihiin: 5ta bisha waxaa imaan doona dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada neerfaha oo ka socda isbitaalka weyn caalamiga ah ee Apollo Hospital. Dhakhtarkaas wuxuu joogi doonaa 3 bilood, 3 maalmood. Dhakhtarkaas wuxuu joogi doonaa 3 maalmood. Wuxuu ka shaqeyn doonaa qaabilaad iyo qalliimo intaba. Sidoo kale 8da bisha waxaa imaan doona laba dhakhtar oo ayaguna caalami oo ka socda isbitaalka Medicover. Labada dhakhtar waxay ku kala takhasuseen daaweynta iyo qalliimada haweenka iyo taranka dumarka. Sidoo kale waxaa imaan doona oo la socda dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Labada dhakhtar waa laba dhakhtar oo xoogga saari doonta cudurrada la xiriira taranka ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad caalami oo dalkooda ay ugu timid. Waxay ka baaji doontaa safarka dheeraa iyo fiisihii iyo camalkoodii ay u baajinayeen inay caafimaad doontaan. Isbitaalka takhasuska Muqdisho oo lagu yaqaano adeegyo tayo sare leh, hawshaas wuxuu ballan qaadayaa insha Allah inay sida ugu wanaagsan ay u dhacdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.